Cabdi Abukor oo ka socda hay-adda, sarkaal ka tirsan hay-adda UNDP, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka kala socda dowladaha hoose ee Burco, Berbera, Gabiley, Hargeysa, Boorama, ciidanka debdemiska ee iyaguna ka socda, saraakiisha ka socota ee ka timid goboladaasi, wasaaradda arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta ama agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta ka socda hay-adda NADFOR, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu halkan iskugu nimaadno, ujeeddada u weynina ay tahay in aynu wax iska weydiinno oo iska wareysanno dhibaatooyinka had iyo jeer dhaca oo aynu ka wada warqabno, masiibooyinka dabiiciga ama aafooyinka waxa loo yaqaano, oo had iyo jeer marar badan runtii aynu maqallo. Waynu ognahoo isbeddelkan cimilada ee dunida ka jira waxa uu keenay runtii in wax badani ay waxyaabihii aynu naqaanay ay iska beddelaan, ama wax badanoo aynaan khibrad u lahayn ay mar walba ay yimaadaan. Waxaa aada u soo kordhaya duufaanada iyo dabaylaha oo afartii u sannadood, labadii sannadood iyo barhkii saddexdii sannadood u dambeeyey ilaa afar goor runtii dhacay, ha kala xoog weynaadaane. Waxaa jiray iyaduna dabab fara badan oo aada u soo kordhaya oo ka dhaca siiba magaalooyinka waaweyn. Waxaa iyaguna jira daadad dhibaato badan runtii geysta oo aynay dadkeenu ku baraarugsanayn oo ka dhaca dooxyada iyo dhulalka daadmareenka ah, oo runtii nafa fara badan iyo maalba runtii khasaare mar walba keena. Roobabkaa dabaylaha wataa iyaguna sidaas leeg way jiraan. Mana lihin runtii inta badan tabaabusho badan oo dad ahaan. Tabaabushuhu wuxuu u baahan yahay maaha ka qaranka guud iyo ka degmada, waa in uu shaksi iyo diyaargarow u yeeshaa. Waa inaynu diyaargarow ka lahaanaa waxa aynu dhisanayno, guryaha aynu dhisanayna qayb bay ka yihiin diyaargarowgeenna. Oo inta badan dabayl yare ama shay yare haddii uu soo maro meesha aad dhisaysaa, hadday noqoto wax jilicsan oo aanad waxbaba ugu talagelin, waxaa laga yaabaa in khasaaro fara badan bilowga horeba inay ku gaadhsiiso. Dabka iyo nidaamkiisa waxa weeye in guryaha iyo meel kasta iyo meheradba aynu isticmaalo qalabka debdemiska iyo farsamooyinka runtii lagaga hortegi karo. Haddii aanay jirin iyaduna si dhib yar baa iyo waddooyinkii loo mari lahaa, oo marar fara badan ciidanka debdemiska oo runtii intii uu jiray, muddadii koobnayd runtii uu jiray, wax weyn wax weyn aan odhan karo dalkan wuu ka qabtay. Jananka iyo ciidankiisuba runtii dadaal fara badan gobollada intoodii badnaana wada gaadhay, maalin walbana runtii ka badan shaqadoodii runtii qabanaya. Aad iyo aad baan jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo ciidanka debdemiska oo dadaal fara badan runtii qarankan ugu jira, meel dhiman oo runtii gaab dhan oo inaga dhimanna runtii buuxiyey. Aad iyo aad baan marka hore ugu mahad celinaya. Mar labaadka runtii kolka aynu aafo leenahay runtii ha ku qoraato NADFOR leadingka, laakiin hay-ado dawliyo badan baa runtii cross cutting waxa la yidhaahdo, ama in ay meelo fara badan layska soo galo ama laga wada shaqeeyo ayaa jirta. Waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka ka mid a, wasaaradda deegaanka ka mid a, wasaaradda haddii Ilahay xanaanada xoolaha ka mid a, beeraha ka mid ah, waxaa ka mid a haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay dowladaha hoose iyo barasaabada, wasaaradda arrimaha gudaha. Waa dadka ugu muhiimsanee runtii dalka in ay wax badan ka qabtaan loo baahan yahay. Waxaanaynu wax qaban karnaa marka aynu isku duubannahay dhammaanteen. Dowladaha hoose runtii muhiimad weyn bay u leeyihiin, waayo iyagaa ka mas-uula magaalooyinkii waaweynaa iyo degmooyinkiiba. Waxay u baahan tahay runtii inaynu mustaqbalka shirkan oo aanu hordhac marka hore ugu talagalnay, ugana mahad celino runtii hay-adda UNDP oo runtii kan iyo kuwo kaleba runtii gacan naga siisa, in ay isku xidhmaan hay-adihii dawliga ahaa iyo kuwa kale ee caalamiga ahba, sidii layskugu xidhi lahaa ama localka ahba ee howlahaas gargaarka ama arrimaha degdega ah runtii ka shaqeeya. Marka dowladaha hoose muhiim bay yihiin. Mustaqbalka waxaynu u baahannahay inaynu gobol kasta iyo degmo kasta inaynu guddiyo inaynu ka dhisno oo disasterka ah oo lagu wada jiro oo laga wada shaqaynayo oo qoloba kaalinta ay ku leedahay runtii Ka jawaabisteeda ay markaaba runtii ay ka qayb gasho oo aynu noqonno dhammaanteen sida fire brigade-ka oo kale, in dalku uu noqdo xagga aafada iyo diyaargarowgiisa iyo ka jawaabkiisaba runtii inuu mustaqbalka aynu noqono. Arrinta ugu muhiimsanina waxaa weeye runtii in la sameeyo isku xidhan. Waxaan qaban doonaa insha Allahu shirkan ka ballaadhan oo meeyarada iyo barasaabada iyo wasaaradda arrimaha guduhu madaxdeeda u sarreysa dhammaantood, wasaaradda iyo ay ka soo wada qayb galaan, oo aynu dhammaantood iyo wasaaradaha kaleba in aynu dhammaanteen aynu ka wada qayb galno oo aynu diyaargarow min xagga sare ilaa xagga hoose inaynu diyaargarow aynu wada samayn karno, hal mar inaynu wada samayn karno. Waayo duruufahani waa kuwo soo degdegaya, waa kuwo isbeddelkeedu runtii talagal badan markii hore aynaanu haynin, waa kuwo u baahan mar walba inaynu u taagnaano oo aynu u diyaargarowno oo saacad kasta runtii dhici karaya. Marka muhiim bay runtii tahay in laysu yimaado, fikrado laysweydaarsado, sida layskugu xidhmayo iyo gobol walba duruufihiisa gaarka ah iyo degmo kasta duruufaheeda gaarka ah in aynu mid walba ku darisno oo aynu ku darsanno. Annagu waxaanu samaynay runtii barnaamijkii ahaase ama siyaasaddii macluumaadkii ku saabsanaa dhinaca diyaargarowga aafooyinka, contingency balaankii, ilaa shan bolosiyo bolosi ayaan runtii ayaanu hay'ad ahaan aanu ka samayn oo u baahan in aynu wadaagno dhammaanteen oo aynu ogaano oo aad heshaan documentigeedana runtii hay'ad weliba ay iyaduna markaa sii qaybiso, meel waliba qolo kastaana halka ay ka soo gelayso aynu iskaga xidhanno, wixii dhimanna lagu buuxiyo oo lagu kordhiyo. Oo dee shuruucda iyo bolisiyadu runtii ma dhammaadaane, maalinba waxbaa laga bedelaa, maalinba waxbaa lagu kordhiya. Marka runtii aad iyo aad baan runtii intiina gobollada ka timid dhammaantiin aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Shirkan noqon maayo kii inoogu dambeeyey, shirar ka waaweyn baynu insha Allahu kariim aynu qaban doonaa oo aynu qaarna gobolladana waa ku qabannaa, halkanna waa ku qabannay. Waxaanu jecel in laga wada qayb galo oo laga faa'iidaysto oo afkaarta la isweydaarsado, maaha casharka uun iyo waxa laydin akhriyaya oo keliya, in fikraddiina iyo roolkiinaba runtii aadee ka qayb gashaan oo ka qayb qaadataan. Waana arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Annagu hay'ad ahaan runtii talagalkaygu waxa weeye sidii dalka looga jawaabi lahaa dhibaato kasta oo timaada intii itaalkeenna. Sidoo kale intan uun kama shaqayne, hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ta iyo kuwa kale ee localka ah iyo kuwa internationalka aba runtii waanu la shaqaynaa, waanu u daadejinay ilaa gobollada in shirarkii, iyadoo uu badho saabku uu noqonayo gobol kasta uu noqonayo hedhka markaa jeerka shirka, xogayana ay ka tahay NADFOR, in gobol kasta hay'adaha kale dowligiina runtii ay ka wada qayb galaan, in gobollada oo dhan aynu ku qabanno, qaarkood oo nationalnana bila'ana aanu xarunta runtii aanu ku qabanno oo laga soo wada qayb geli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Iminkana aanu wadno la isku waraysto marbana xogta jirta iyo xaaladda jirta iyo meesha gurmadka u baahan iyo meesha dhiba waa jirtaa runtii. Waa sidaa uu sheegay agaasimaha guude, waa mar aynu ka qaylinayno abaar iyo mar aynu daad iyo biyo ka qaylinayno, labadaasunbaa baynu udhaxaynaaba, because waa diyaargarowgeennaa aada u yar ka qoys ahaan iyo ka qof ahaanba. Haddii maanta baahiyaha magaalooyinka ka jira ee biyo la'aanta ah, iskabadaa miyigaba oo haddii qoys waliba uu biyo at least bilo 2, 3 bilood wuxuu isticmaali kara haddii uu gurigiisa ka dhex qoto oo uu diyaargarow sameeyo, macnihii baahida badanee aynu tabayno wax badan ayaynu ka maarmi kari lahay. Miyiguna waa sidaasi leeg oo maalinta roobku qaado ayaa gaadhigaadhisaarkiina isaguna uu ku xigaa. Ma lihin kayd aynu u dhigno xoolaheenna, maalintaasaa la qaxayaa. Maantadaa dhibaato badan baa runtii gobollada qaarkood ka jirta, khaasatan dhulka hawdka ah oo dadkii ay ka qaxeen oo dad badani ay u gudbeen Itoobiya, qaarkood xagga xeebaha hadda ay u soo noqdeen. Guurguuris xoog leh, waayo dhibaatada ma xallilo oo meesheenna kuma xallilo, guuristiina way sii yaraanaysaa, dhulkii dee waa la wada degaya, iminka waa la wada degay dhulka intiisa badan. Marka waxay u baahan tahay runtii in degaan kasta iyo cid kasta oo meel deganiba ay ku tashato inay bal wax kayd ah, ama cunno ha noqoto ama calaf xoolaad ha noqoto ama biyo ha noqoto, baahiyaha inagu degdegaya in aynu ku tashanno sidii aynu ugu dadaali lahayne, qoys ahaan aynu uga bilaabi lahayn, qaran ahaanna aynu ugu gudbi lahayn, oo gobol iyo degmo iyo ilaa tuulo sidii loogu gudbi lahaa. Marka aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay in si fiican looga faa'iidaysto oo aynu sii wadno Isku xidhkaa iyo hawshaa guud ee qaranka runtii dhammaanteen aynu u wada xil saarannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.